Urur siyaasadeedka Ubax ay u hogaaminayaan siyaasiyiin culculus oo saameyn siyaasadeed ku leh dalka Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ku qabsadeen shirweynahoodii koowaad, waxaana munaasabad ballaadhan oo badiba kulmisay labeenta ah iyo haldoorka Somaliland ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, waxaana intii uu shirkaasi socday ee halkaasi lagu doortay shirguddoonka urur siyaasadeedka Ubax, waxaana intaasi kadib halkaasi lagu ansixiyey ergooyinkii ururka ka soo qayb galay xeer hoosaadka ururka ah iyo sidoo kale astaanta ururka iyo hoggaanka ururka. Waxaana halkaasi guddida shirguddoonku la wadaageen cidda u sharaxan hoggaanka urur siyaasadeedka Ubax.
Inaynu halkan waxaan ku haynaa lix guddoomiye ku-xigeen oo codsiyo soo gudbistay inay guddoomiye ku-xigeenada ururka Ubax ay noqdaan. Hal guddoomiye soo codsaday guddoomiyaha ururka Ubax noqon doona, iyo hal inan oo iyadana soo codsatay inay noqon doonto xogeyaha ururka soo codsatay. Intaas ayaa guddi ahaanna soo gaadhay, codsiyadoodana soo gaadheen. Intaas baynu doonaynaa inaynu iyagana shaqadooda ama waajibkeena inaguna aynu ka gudanno haddii Ilaahay idmo, qof waliba uu si xora ama ugu codeeyo ama u diido amaba uga aamuso, intaba qofku xaq uu.
Murashaxiinta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa codkooda weydiistay ergadii ka soo qayb gashay, waxaanay ka warrameen islamarkaasina ay ku dheeraadeen waxa ay qaban doonaan.
Waxa aan soo halkan isu soo taagan haddii sheego ururka bilowgiisii ilaa maanta anu waan taaganahay, anigii asxaabta kaleba. Waxaan jeclaystay inaan guddoomiyaha mustaqbalka ee ururkan aan isu soo taago, isu sharxo oo si daacada aad iigu codaysaan, anna aan ka ballan qaado in aan noqdo hogaamiye wanaagsan oo ururkaasi si daacada oonan qabiil iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa eex iyo dulmi midnaba ku jiro noqdo.
Hoggaanka Ubax oo hoggaan la wada leeyahay oo aan cidna aanay kala lahayn. Annagu muddo 30 sano ah oo beeshayda Somaliland ay ka mid tahay, weliba ay ka mid tahay dadkii dhidibada u taagay, in maanta uu yahay ururadii la furanayey ururkii ugu sareeyey ama taytalkii ugu sareeyey aanu ka helno, waa guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu keliya taan aan go'aansanay inaananu meelna ka noqon, meel aanu sacabka ka tulno.
Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo xubnaha guddiga Ubax, anigoo idinka diyaara idinkana inaad isiisaan codka, sababtaana ay tahay inaan ka mid noqon doono xubnaha ururka kuwa sharcigiisa iyo nidaamkiisa u hoggaansama.
Waxaan dhammaantiin martida sharafta leh idinka marti ahay ergooyinka lixda gobolka kala yimi madashan jooga inaad ii codaysaan oo igu codaysaan xilka gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ubax. Waxaan u ballan qaadayaa inaan noqdo mid ku shaqeeya xeerarka iyo aragtida.
Markuu joogana dee 80-ka markuu irdiyo ya dee waxa weeyaan iilkii aakhiruma markaa u hadhay. Marka waxaa soo jeedinaya marka hore dadka da'da gaadhay 70-ka iyo wixii ka weyn inay musharaxiin noqdaan maaha, inay urur samaysaanna maaha. Dhallinyarada soo kacaysa in loo daayo weeyaan oo la soo barbaariyo.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo anigoo shaqo hayay oo mashquul ahaa, haddana way ila noqon weyday inaan ka maqnaado Saleebaan iyo tiimkiisa iyo ururkan oo aan ugu talagalay inuu noqdo mid aan tacab badan geliyay, Ilaahay idankii idina ay ila gelisaan. Waxaan kusoo ururinayaa waqtigoo kooban awgeed. Ururkan inuu meeshaynu la rabno gaadho ayaynu Ilaahay u rajaynaynaa, innagana tacab baa lainooga baahan yahay. Waxaan inuu baahanay intayna halka joogtay, inta naga maqan dal iyo dibadba, inaynu gacmaha isku qabsanno si aynu ugu guulaysan lahayn hadafkeenna ah inaynu noqono xusbi jira.
Waxaan leeyahay waxay soo jiitay magaca oo magaca taariikhda ahaa oo Ubax la yidhaahdo. Ubax anigoo carruuraan ku koray. Waxaan malaynayaa inaan Ubax taariikhdeeda cina ka sheekay. Ubax horta weligii iyo allihii Hargeysa dhexdeeda kuu saaqidin, insha Allahu idina ku saaqid maysaan, waynu ducaynayna.
Waa urur dhalinyaro aqoon-yahan ah, waa urur ninka hogaanka anugu macallin oon ahaan jiray isagoo wackacaanka ah, waa nin active ah.
Waa nin xildhibaan soo maray, Mr Saleebaan, Ilaahay ha ku guuleeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa xisbigaasi inuu ururkaasi soo baxo oo xisbiyada koowaad ee dalka u soo baxa uu noqdo.
Ah oo aqoon-yahanay ka qayb galaan fursad bannaan oo 10 sano aynu soo samraynay oo aynu sugaynay inaynu gaadhno hiigsiga iyo himilada, si dhalinyaro aqoon-yahana oo dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabanaysa ay ka soo baxaan ururada la furay oo xisbiya noqdaan. Innaga ka bulsho ahaan dadweynahana waxa, maxaa dhahdaye, noo taal inaynu qabyaalad ku raacno ma aha urur, inaynu, maxaa dhahdaye, siyaasi horu ahaa iyo kanu ahaa ku raacno ma, waa inaynu dad aqoon-yahana. Maanta dee 30 sanaynu jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Maanta dad waxa waye waa rubuc qarni weliba ka badan. Waa inaynu, maxaa dhahdaye, dooranaa hoggaankeenaynu hoggaaminaya dad wax soo kordhin kara, dad dhalinyaro ah.
Intaasi kadib waxaa ergadii ka soo qayb gashay ay cod gacantaaga ku doorteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax Saleebaan Daahir Dogox. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ubaxna waxaa loo doortay Axmed Cali Bede Galaal, Liibaan Axmed Cashuur, Xasan Yuusuf Ducaale, Nimco Saxardiid, halka xogayaha ururkana iyadana loo doortay Salme Aadan Xaashi. Intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax Saleebaan Daahir Dogox ayaa ergadii madasha kasoo qayb gashay uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u doorteen, islamarkaasina u soo saareen dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee hagi doonta urur siyaasadeedka Ubax. Waxaana uu soo bandhigay yoolka uu ururkoodu hiigsanayo.
Somaliland oo hawshan iyada maanta aynu u taagannahay hormoodkeeda lahaa, hirgeliyeyna, kana badheedhay in uu furo ururada. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan taagnaano. Siduu Xasan hore u sheegay, waxaa meesha taalla in aan ururkan ku dhawaaqnay 2020-kii February 20-keedii, markuu madaxweyne golayaasha kaga dhawaaqay. Waxaanu maanta 2 sannadood iyo badh ayuu ururku marayaa. Waa ururka ugu da'da wey ururada meesha maraya. Intaa haddaan ku dhaafo, urur siyaasadeedka Ubax wuxuu u taagan yahay ubax. Waa magaca meel kale laga macnaynayo, macno kale uma baahna. Waa ubaxa halkaa fadhiyanu arkayno ayuu yahay. Mustaqbalka iyo magaranaysaye iyo nidaamka iyo nolosha ubaxaasi ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inuu ururku noqdo kii waraabinayay ubaxa ee soo saarayay ayaan isku dayaynaa, ubaxaasi waraabinayay ayaan isku dayaynaa. Dadka maanta siyaasadda aan yaro dura oo xoga yaro idhaahdee, ninka maanta 70 jir iyo wax ka weyn lihi dee waxa weeyaan inuu iska fadhiisto oo uu siyaasadda ka fadhiisto weeye. Maalin kasta taa waan odhanayaa, inuu cibaadaysto oo masaajidka iska galaan weeyaan odayaashu oo ay fadhiistaan. Dhallinyaraa maanta kacday, dhallinyaraa maanta kacday oo aqoon leh oo jaamacada ka soo wada baxay oo thousands gaadhay gaadhaya. Waxaa loo baahanya in la howlgeliyo oo la tuso nidaamkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Laakiin ma aha in cunaha la iskaga duubo oo 30-kii sannadood ee Somaliland taagnaydba ay rag soo taagnaadaan meesha. Ha ka baxaan meesha, ha u banneeyaan dhallinyarada. Cidda ku habboon maanta hoggaanka waa inuu bani adduunka 30 jiraa ka adduunka 30 jiro ayaa ka taliya, 40 jiraa ka taliya, 70 jir wuu ku yar yahay, wuu ku yaryahay ninka taliya 70 jir. Waana dhibaatooyinka ka haysta oo inaga aragno shirarkay ku gam'aan markay daadaa gaadhaan. Wax ka socda adduunka ma ogaa, waa seexanayaan. Kulligoon ba halkaa waynu gaadhaynaa, laakiin wakhtigoodii way qaateen ayaan qabaa. Waxaa loo baahan yahay in la helo biyo iyo baad si dadku ay u noolaadaan oo nolosha dadka loo badbaadiyo. Marka taa la helo ayaa la heli karaya ama lagu fikiri karaa caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii la mid ah arrimaha bulshada ah. Nin aan biyo iyo baad haynin waxa weeyaan kama fikiri karo waxbarasho, xuna ma baranayo, caafimaadna heli maayo, caafimaadna heli maayo. Marka waxa weeye inaynu helaa biyo iyo baad. Waxa gundhig u ah ururkan inuu biyo iyo baad la helo, ubaxa lagu waraabiyo oo ubaxaas ku koro ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururkii dalka iyo dantiisa ka shaqeeya, aanu noqon mid laga shaqaysto. Waxaanu ururka ka ilaalinay dad lagu tilmaami karo ama lagu cambaarayn karo ama ishu soo eegi karto oo loo filanayo inay hanti ku maqan tahay. Insha Allah ilah waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii dalka wax u qabta, kii biyo iyo baad keena dalkan, dadka haraadka ka saara, abaaraha inaga saara. Insha Allah ayuu noqon doonaa insha Allah.